Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shir gudoomiye kulan looga hadlaya amniga gobolka, golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo warbixin ka dhageystay madax gudiyeedyada, gudoomiye Cabdi Xaansho oo taageeray go-aankii xukuumadda ee arrimaha ONLF, laamaha amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay haweeney maantooriye siinaysa caruurteeda, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad oo xukun ku riday askari dil u geystay askari kale. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan ciidamada militariga ee dalka Burkina Faso oo la wareegay madaxtooyada dalkaasi, xabsigana dhigay madaxweynihii wadankaas. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bareere ayaa habeennimadan idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga gobolka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Shirka toddobaadlaha ee toddobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Kulankani ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee ciidanka sida militariga, booliska iyo sidoo kale nabad sugidda. Maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka ayaa isla qaatay in la sameeyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar uga warbixiyey waxyaabaha diiradda lagu saaray kulanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 24-ka bisha koowaad 2022, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha amniga. Shirka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loosii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada Beledweyne, loogana hortegi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka guud ee magaalada, loogana hortegi lahaa loogana feejignaan lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyey sidii loo dhiirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida ee howlgallada iyo weliba dadaalada isdabajooga ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyey kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martingelin doonto doorashada 2022. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasoo guud ahaanba laysla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada, loogana waantoobo falalka iyo wax walba oo liddi ku ah ammaanka guud. Shirka muhiimadiisa intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Magaalada Beledweyne oo dhowaan lagu qaban doono doorashada 25 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa kulamadii looga hadlayay ammaanka goobaha ay ka dhacayaan.
Doorashooyinka iyo guud ahaanba ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi ayaa waxa uu taageeray go-aankii xukuumadda ee arinta ONLF iyo Qalbi Dhagax. Waryahayga Mustafa Cali Caddow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey go-aanka golaha wasiirada ee shalay sharci darro ku tilmaamay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso iyo dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Gudoomiyaha uu hadal kooban siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in go-aanka uu yahay mid uu aada ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysatay dowladda Soomaaliya uuna madaxda uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax isagoo aanan gelin wax dembi ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in haddii ay jirto dembi uu galay in lagu maxkamadeeyo dalkiisa, balse dal shisheeye loo dhiibay. Waxaana uu sheegay in qalad ay ahayd in ONLF oo ahaa markaasi mid halgamaya xoreynta dhulka Soomaalida lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aada u soo dhoweeyay go-aanka xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, uguna laabtay qorshihii golaha wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ay ONLF u aqoonsadeen urur argagixiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer. Waxaa keliya aan rabaa inaan hal eray oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay, go-aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go-aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay, oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer u soo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan u soo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba eray, laba arrimood oo aada iyo aada aniga iiga nixiyey wakhtigaa oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go-aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin prime minister iyo xukuumaddiisu. Intaasaan leeyahay, waad mahadsanta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun ku riday askari dil u geystay askari kale. Waryahayaga Cabdimajiid Awo Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Hurinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa u dhahay askarigan, waa naga soo kacayay iyaarkii qoroga, waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen, waa la soo duday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 21aad ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga iyo go'aan ka gaarista dacwadda loo haysto Dable Xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxow Taagane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil xerada ciidamada Gorgor ee duleedka Dhuusamareeb caasimadda Galmudug loogu geystay 16kii bishii 12aad ee sanadkii tegay 2021. Allaha u naxariistee marxuum ex dable xoogga Nuurdiin Deeq Maxamed oo isla xeradaasi ka tirsanaa.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifatay isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa.
Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoon cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo sanka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa soo xiray gunaanadka garmaqalka dacwadda, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo go'aamisay in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Tooxow Taagane yahay dembiile geystay dilka, laguna xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka uu dilay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee Galmudug waxaa la horkeenayay askar ku eedeysan dembiye kala duwan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay haweeney maandooriye siinaysay caruurteeda. Waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen haweeney dhowaan muuqaal ka duubta carruur ay dhashay oo aada u da'yar ah, kuwaasi oo muuqaalkooda si weyn ugu baahay baraha bulshada xilli ay isticmaalayeen maandooriye. Muuqaalka oo baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa kasoo muuqday laba gabdhood oo saqiiro ah oo shiishad jiidaya, waxaana muuqaalka oo argagax lahaa ka hadlayay haweeneyda oo caruurta siinaysa maandooriyaha. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan haweeneyda kadib howlgallo ay sameeyeen, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare. Waxa uu sheegay in howlgallada ay sameeyeen laamaha ammaanka ay suuro gashay in gacanta ay kusoo dhigaan haweeneyda ku takrifashay laba gabdhood oo saqiiro ah oo ay dhashay, kana duubtay muuqaalo ayadoo siinayso badeecad shiishad, muuqaalkaasi oo argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa intaa uu ku daray Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, in cadaaladda ay horkeeni doonaan haweeneydaasi. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada uu ku baahay muuqaal argagax leh oo ay kasoo muuqdeen laba gabdhood oo aada u da'yar, kuwaasi oo shiishad jiidayay, waxaana siyaabo kala duwan uga falceliyey bulshada Soomaaliyeed.
Kulan looga hadlayay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sare u qaadida amniga degmada deegaanada hoos yimaada, waxaana shirkan ka qayb galay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo kan maamulka degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha kala duwan ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa isla gartay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal looga saarayo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah deegaanada miyiga gobolka Gedo. Muran ka taagan dhulbeereed u dhexeeya bulshada wadadega deegaano hoos yimaada Beled Xaawo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Grad, taliyaha nabad sugidda gobolka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal oo saldhigga degmada kula hadlay ciidamada booliska nabad sugidda ayaa faray inay gacan adag kala hortagaan dadka xilliyada qaar dhac iyo boob u geysta dadka xoolo dhaqatada ah iyo cid kasta oo liddi ku ah falalka amniga gobolka. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo Beled Xaawo ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada.
Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa warbixin ka dhageystay madax gudiyeedyada, sida uu ku faahfaahinayo warbixintan Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Kalfadhiga saddexaad ee guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka guddiga joogtada ee xarunta golaha wakiilada. Fadhigaani ayaa maanta madax guddiyeedyada looga dhageystay warbixino la xiriira arrimaha bulshada, Amniga, dhaqaalaha, dhammaystirka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale arrimaha garsoorka. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, guddiga joogtada ah waxa ay go'aamiyeen in guddi gaar ah loo saaro dhammaystirka xeerka biyaha Puntland. Sidoo kalena guddiyada waxa ay go'aamiyeen in loo yeero wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha si wax looga weydiiyo arrimaha maxjaradda Puntland. Waxaa kaloo ay go'aamiyeen in loo yeero taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hoggaanka dembi baarista Puntland si wax looga weydiiyo cabashooyinka ku aadan lacago laga qaado dadka qaadanaya warqadaha dembi la'aanta ah. Ugu dambeyntii, guddiga joogtada ah ayaa waxaa loo qeybiyey saddex xeer oo kale ah xeerka la dagaalanka maanduuriyaha Puntland, xeerka dalxiiska Puntland iyo sidoo kale wax ka beddelka xeerka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Xeerkaasi oo goluhu ku ansixiyeen fadhigii 49aad ee golaha wakiilada, madaxweynuhuna uu saxiixay, faafinta rasmiga ahna laga soo saaray si guddiyadu ay dabagal ugu sameeyaan dhaqangalkooda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa milatariga dalka Burkina Faso ayaa la wareegay madaxtooyada wadankaasi, iyaga oo xabsiga dhigay madaxweynihii dalkaasi. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa xaqiijiyay in ciidamada dalka Burkina Faso xireen madaxweynihii dalkaas Roch Christian Kabore. Diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin amni ayaa Reuters u sheegay in madaxweynaha lagu xiray xero ciidan. Shalay iyo subaxnimadii maanta oo Isniin ah waxaa ka dhacay meel u dhow madaxtooyada dalkaas israsaaseyn, inkasta oo markii dambe dowladdu sheegtay inaysan jirin wax afgambi ah. Toddobaadkii hore xukuumadda dalka Burkina Faso ayaa sheegtay in la xiray dhowr askari oo lagu soo eedeeyay inay afgambi ka sameyn rabeen guud ahaan dalkaasi. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka. Intaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, nabadgelyo.